Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda sharafta iyo qiimaha lehay, waa Macalin Axmed Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Heello oo idiin dhigi doona maadada Soomaaliga ee fasalka afraad. Cashirkeenu maanta waa casharka sagaalaad ee cutubka labaad. Casharka sagaalaad ee cutubka labaad waxa uu ka hadlayaa Warmooge iyo muraayadii indhaha. Warmooge iyo muraayadii indhaha waa sheeko. Ujeeddada casharku waa intan, arday, inaynu fahanno oo aynu akhrino waraaqda laysku diro ama lagu diro ama laysu diro, inaynu akhrino sheeko oo aynu kala garanno sheekada runta ah iyo sheekada beenta ah iyo sheekada beenta noqon karta ee qoran. Waxaynu kaloo casharkan ka baranaynaa inaad qortaan waraaqaha idinkoo isticmaalaya sida saxda ah ee loo habeeyo marka waraaq la qoraayo. Matalan, inaynu ku qorno magaca qofka loo diraayo dhinaca bidixda ee warqadda, kuna qorno qofka diraya dhanka midigta ee warqadda magaciisa iyo meesha uu joogo. Waxaynu ardayda baran doonaa casharkan aynu dhiganaynaa in odayga waxaa hayay ay ahayd aqoon la'aan ee aanay ahayn muraayad indho ugu baahan yahay. Casharkan waxaynu ka baranaynaa qiimaha ay aqoontu leedahay, inaanay aqoontu ku xidhnayn muraayad la xidho ee ay ku xidhan tahay garasho iyo in la barto. Warmooge iyo muraayaddii indhaha waa ciwaanka casharka. Warmooge waxa uu ahaa oday reer miyi ah. Waxa uu baadiyaha ku dhaqan jiray adhi, geel iyo lo. Wiil uu dhalay Warmooge ayaa Berbera ka shaqayn jiray. Wiilku waxa uu aabbihii u soo diri jiray lacag. Lacag buu u soo diri jiray aabbihii iyo waraaqo uu kaga sheekaynayo waxa uu ku sugan yahay inanku. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba ayaa wiilkii aabbihii warqad u soo diray. Warqad buu u soo diray aabbihii. Aabbihii xagguu joogaa? Miyiga. Inankuna xagguu joogaa? Magaalada Berbere, gobolka Saaxil buu joogaa oo uu ka shaqeeyaa inanku. Waraaqdii ayaa uu odaygii si loogu akhriyo warqaddii ayuu nin dukaan haysta ula tegey. Uu ku yidhi, "Adeero, warqaddan inankaygii baa soo diraye, bal iyo akhri." Ninkii dukaanlihii inta uu muraayaddii indhaha gashaday ayuu si fiican warqaddii ugu akhriyey. Odaygii intaa uu eegayaa ninkii oo wuu yaaban yahay warqaddii. Odaygii wuxuu mooday in ninku muraayadda uu wax ku akhriyayo, inuu ninku ku akhriyayo muraayadda wax. Wuxuu mooday haddii uu odaygu muraayad sidan lahaa inuu warqaddaba akhrisan lahaa. Odaygii intuu dhaqaaqay maalintii dambe ayuu iska tegey. Markaasuu maalintii labaadna wuu keenay warqaddii. Markaasuu ninkii sidiisi leeg intuu muraayaddiisii gashaday ayuu warqaddii akhriyey. Maalintii saddexaad buu odaygiis yidhi, "Dee warqaddii haddaba ile waa tanoo ninkiiba muraayadu mu gashaday, adiguba maa dukaanka inta tagto ood muraayad soo iibsato ood gashatid, oo inankanaad dhibaysa maalin walbeed leedahay waar ii akhriyaad mashquulinayso, dee aad iskaba daysidba." Odaygii muraayaddii haddii uu soo iibsaday ee uu akhriyey, waxba wuu akhri kari waayey, waxba iskamay bedelin. Wuu iska bixiyo, haddana wuu eegay, wuu akhriyi kari waaye. Haddana wuu gashay, wuu akhriyi kari waaye. Odaygii muxuu sameeyey markaas? Muxuu sameeyey? Ninkii buu tegey, wuxuu ku yidhi, "Adeero, adigu muraayadda markaad akhriday waad gashanaysaa, waad akhriyaysaa, aniguna markaan gashado akhriyi kari maayo, waa maxay dhibaatadu?" Ninkii wuxuu si fiican uga dhaadhiciyey odaygii inuu aanay aqoontu ahayn muraayad la gashado, laakiin ay tahay barasho. Marka waxaad u baahan tahay, buu ku yidhi, dugsiga lagu barto waxbarashada dadka waaweyn, halkaasaad ku baranaysaa. Odaygii sidii buu yeelay, iskuulkii waxbarashada dadka waaweyn buu galay. Kadibna wuxuu soo noqday isagoo aqoon-yahana oo wax kasta akhrii karaayo. Casharkeenna maanta waxaynu ka baranaynaa, baynu nidhi, inaynu fahamno oo akhrino waraaqaha la isu diro, inagu garanno, oo haddii waraaq xaafadeenna loo soo diro aynu u akhrii karno.
Innagu haddaynu waraaq dirnana, ee waraaq laynoo soo dirana, idinka walaaladiina dabadda jooga ama kuwa gudaha jooga dalka hadday waraaq kuu soo diraan xilliga fasaxa ama xilligaad wax baranaysaan ama saaxiibadiin, inaad akhriyi kartaan. Inaynu akhrino sheeko oo aynu kala garanno sheekada runta ah iyo sheekada beenta ah noqon karta ee qoran aynu kala garan karno. Waxaynu casharkeena ka baranaa inaad qortaan waraaq idinkoo isticmaalaya sida saxda ah ee waraaqaha loo qoro. Matalan, waa inaad ku bilowdo ood ku qorto magaca qofka loo diraayo dhinaca bidixda ee warqadda, kuna qorto qofka diraya warqadda dhanka midigta ee warqadda. In odayga dhibaatada haysatay waxay hayay ay ahayd aqoon la'aan ee aanay ahayn indho la'aan. Warmooge iyo muraayadii indhaha. Warmooge waxa uu ahaa oday reer miyi ah. Waxa uu ku noolaa baadiyaha, waxaanu ku dhaqan jiray baadiyaha adhi iyo geel iyo lo. Ereyga baadiye waa miyi. Macnaheedu ereyga baadiye waxa la macnaa miyi. Ereyga baadiye, baadiye waa miyi. Waaye, wiil uu dhalay Warmooge ayaa Berbera joogay oo ka shaqayn jiray. Wiilku waxa uu aabbihii u soo diri jiray lacag iyo waraaqo uu kaga sheekaynayo waxa uu ku sugan yahay wiilku, midna uu doonayo waxa uu aabbihii ku sugan yahay inuu ka soo sheego, uu ka soo warramo, iyo miduu doonayo inuu soo qoro aabbihii oo uu kaga sheekaynayo aabbihii waxa uu u baahan yahay inuu inankiisa soo sheego. Berigii hore ardeeyay may jirin isgaadhsiinta casriga ah ee maanta meel kasta ee bidi iyo magaalaba lagu haystaa. Marka waxaa la isku diri jiray waraaqaha, way sii dhixi jireen, dad baa sii qaadi jiray, way raagi jireen, maalmay qaadan jireen. Waxaanu markaasaas awgeed baa loo isticmaali jiray waraaqaha. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilkii aabbihii warqad u soo diray. Odaygii si loogu akhriyo warqaddii ayaa ayuu nin dukaan haysta ula tegey. Dukaanlihii inta uu muraayadii indhaha gashaday ayuu si fiican warqaddii ugu akhriyey. Waxaad ka soo shaqaynaysaan leeliska bogga ku xiga casharkan, si fiican baad uga soo shaqaynaysaan, farta waad soo qurqurxinaysaan, waxaad soo qoraysaan war, anigana waxaad ii soo diraysaan warqad. Warqaddaas waxaad kusoo ridaysaan envelope, ciwaan baad usoo samaynaysaan ku socota Macalin Hello, waxaanad kusoo qoraysaan warqaddaas haddii Ilaahay yidhaahdo layliska markaad ka shaqaysan kadib qof kasta wuxuu doonayo mustaqbalkiisa inuu noqdo. Haddaad dhakhtar doonayso, haddaad doonayso injineer, haddaad doonayso pilot, haddaad doonayso maxaan ku dhahdaa injineer dhismaha ah, markaa warqaddaas ayaad kaga sheekaynaysaa caafimaadkaaga, meesha aad joogto, xaafadda aad degan tahay, iyo waxaad doonaysaa iyo maxaan ku dhahdaa waxaad mustaqbalkaaga rajaynayso insha Allahu tacaala haddaad weynaato inaad gaadho. Halkaasuu dariskeena maanta ku joogaa. Waa Camal Hello idile mar kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo kulan dambe oo xiise leh.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.